Maxadka Binu Cabaas ee barashada culuumta iyo shuruucda Islaamka, islamarkaasina ka furan gobolada Somaliland, ayaa faraciisii lixaad laga furay degmada Togwajaale. Waxaana munaasabadda furitaankaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulaha guud ee Binu Cabaas, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale Sheekh Xasan Cabdilaahi Xaaji Berberwaawi, iyo sidoo kale culimaawadiin aada u tiro badan oo ah culimmada degmada Togwajaale uu ka mid yahay Sheekh Daawud, iyagoo dhammaantoodba ahmiyadda maxadkan barashada Islaamka iyo shuruucda uu leeyahay kaga hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, Macaahid Ibnu Baaz waxaa la aasaasay 2008-dii. Maxadku wuxuu ka qayb qaatay inuu amniga waddankeennan aynu ku naaloonayno qayb libaaxle buu ka qayb qaatay. Mujtamaca halkaasuu kaga jiraa inuu xagga amniga ilaaliyo iyo inuu ilaaliyo xagga tacliinta dhabtaa. Maanta in badan baa dadku isku qaadqaadaan oo dadku ay yidhaahdaan wadaaddo idinkala garan mayna guulaysta, laakiin waxaan leeyahay maxadkani waa maxad xagga fikirka amniga doonaya inuu ka dhiso dhalinyarta, oo had iyo jeer maxadkan wuxuu u taagan yahay inuu dadka cilmiga diinta ku faafiyo. Mana aha maxad laga tabcado adduun oo adduun iyo dhaqaale maxad laga tabcado. Reer Wajaale yaanay moodin inaanu adduun soo doonanaye. Waxaanu doonaynaa in maxadkani uu ogaadaan inaanu dhalinyarta doonayno inay cilmiga diinta ay ku bartaan, hablaya inamaba, oo akhlaaqadoodu ay ku dhisnaato. Inuu sheekhiinnii Sheekh Daawud iyo ardaydiisii iyo culummadii halkan joogtay ay ka dhigaan baa nasiib u yeelateen. Maxadka waxaanu aada ugu dadaalnaa inay culummadu wax ka dhigaan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo sheegaya fadliga cilmiga iyo sharafta ehelkiisu ay leeyihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ina fadla alcaalim cala alcaabid ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Fadliga qofka cilmiga bartaa uu dheer yahay qofka Ilaahay caabudo uun isagoon aqoon aan lahayn, waa fadliga uu dheer yahay dayaxu xidigaha kale. Waynu ogsoonnahay dayaxa iftiinkiisa iyo nuurkiisa. Hadduu maqan yahay gudcur baa la idhahda, xidigaha kale caalamka ma iftiimiyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guud ahaan wuxuu tilmaamay cilmiga iyo cibaadadu labaduba inay nuur yihiin, laakiin nuurka cilmiga iyo nuurka cibaadada waxaa badan oo xooggan nuurka cilmiga, waayo cibaadadu haddaanay cilmi ku dhisnayn.
Mandiqo waxay markaas ganacsiga weyn. Annagu haddaba maxadkii ugu weynaa waddanka ayaanu caawa idiin wadnaa, maxad Imaam Ibn Baas ayaa laydin wadaa, waa laydinku eegay. Weliba tartan baa lagu jira oo maxadku sidaa laydiin sheegay Burcuu ka furan yahay, Berberu waxay markaas ka furan yahay, Hargeyso xaruntiisa weyn iyo meelo kaloo furuucu ku leeyahay. Qaybtii lixaad marka laydiin keenay dee waa waxay markaa tartan.
Ka yahay in dowladda waxa weeyaan adeecno oynu ixtiraamno, oy waajib inagu tahay inaynu adeecno. Diinta Islaamkuna xaaraanay ka dhigaso in lagu baxo. Waxyaalaha macadkuu ka duwayuu kow ka yahay lagu tarbeeyayo dhalinyarta taasaa ka mid ah. Waxaana nasiib hanu yeelano nasiib wanaaga dowladdeenna oo macaahidii Islaamka dhiirigelina soole halkaa lagu dhigto. Macadkaan weyne meel lagu bilaabo iskuulkii bay ku soo dhaweysay tiri ha lagu barto. Dowladda saa ugu dadaala Islaamka iyo dhiirigelintii.
Ilaahay ha barakeeyo culimmada maanta inoo wada maxadka diiniga ee dalka siin faraciis farac gobolladoo dhan ku yaalla. Waxaad ka warqabtaan xukuumadda maanta talada dalka haysta ee uu galooyinka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siday u nooleeyeen diinta iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dhalinyarada waxaan aada idinku dardaaraya inaynu nabadgelyada ka wada shaqeyno, inaynu aqoonta ka wada shaqeyno. Waxaan diyaar yeelanahay wax kasta oo aan wax idinkala qaban karno oo aqoontiina dhibaato ku ah oon wax ka qaban karno inaanu idinkala qabanno.
Marka reer Hargeysa intaasaa u guntantay, iyagaana hawsha wada, idinka idin taagan tahay taagan tahay. Wararta Ilaahay inagu asturo, amiin inoo dha, waa bal amiin inoo dha. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu asturo, iyagana juhdigooga miisaan ha u saaro.
Cilmiga da'da yar leh aad tihiin ee laydinku dhiirigeliyo inaad ka faa'iidaysataan, waxaa muhiim inaad ka faa'iidaysataan.
Ardayda madaarista ka soo baxaysaa halkay ku biyo shuban lahaayeen.
Ay heer jaamacadeed ka gaari lahayn inuu yahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.